Suuraddaana natiija ku siinaysa, suuraddaana dantaada ku jirta, suuraddaana caafimaadkaada ku jira. Xanuunka aad la dhiban tahay saacaddan, ama laga yaabaa inaad dalal badan dartiis ugu safartay inay suuraddaani daawo u tahay. Suuraddan anoo ka xun haddana dadka ruqaada, dadka qur-aan saara ma ka sheekeeyaan, mana ogaba, aqlabkooda ma fahansanaba. Suuraddaani laba siyood baad u isticmaalaysaa si aad iskugu daaweysid adoon dhakhtarba u baahan, aanan murugoon. Sixir walba ayadaa kaa dabar jaraysa. Saacado kadib baa natiijadeeda suuraddan iyo awooddeeda ku arkaysa. Subaxiina waxaa soo toosaysaa adoo jirkaadu furfuran yahay oo awood iyo energy badan dareemaya oo farxad badan ay usoo hooyatay oo caajis aan lahayn oo active ah. Xitaa haddaad habeenkii 2 saacadood seexatay, waxaad u dhigmaysaa sida adoo 10 saacadood xalay hurtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha ku xiran Badbaada Janna. Suurad baan idiin wadaa. Suuraddaani cajiib bay leedahay. Suuraddan waxaa laga yaabaa xanuunka aad la dhiban tahay saacaddan, ama laga yaabaa inaad dalal badan dartiis ugu safartay inay suuraddaani daawo u tahay. Musxafka ka mid ah guriga kuu yaalla, sixir nooc kastuu yahay suuraddan cagtay marinaysaa, waa burburinaysaa. Suuraddan dadka wax cilaajiya ee qur-aanka saara dadka oma sheegaan, waayo maba ogaba sirteedaba. Cajiib waaye. Suuratulfaatir waaye suuraddan ka warramayo. Waa suurad cajiiba oo maki ah, aayaadkeeduna 45 aayadood yihiin. Marka suuradaha siday tirsiga iskugu xigaan musxafka qur-aanka la fiirinayo, suuradda 35aad Suuratu Faatir baa la yidhaahdaa. Waxay ka warantaa weynida Ilaahay, malaa'igta, khalqigu say u kala duwan yihiin, kitaabka Ilaahay, Allah ku xirnaashaha, horumarka noloshu waxay tahay adduunyo, midda aakhiro bay suuraddaani ka warantaa. Suurad cajiiba waay. Suuraddaani laba siyood baad u isticmaalaysaa si aad iskugu daaweysid adoon dhakhtarba u baahan, aanan murugoon. Aniguna waxaan jeclahay qofku meeshuu qacan kale miciin badi lahaa oo qof kale uu dhihi lahaa qur-aan isaar, inuu isagu qur-aanka isi saaro, inuu isagu isdaaweeyo ayaan jeclahay. Iyadoo haddana la diidaya qofkaad is leedahay Ilaahay tuftiisaa ku aqbalee kana wanaagsan inuu kugu aqriyo, kuu tufo, iyadoo diidayn haddana dee adaa naftaada og waxay dareemayso, adaa waxa qalbigaada ciriiri gelinaya og. Adiga Ilaahay tuqsulahaad adoo aayaadka Ilaahay ku tawasulaya. Suuratu Faatir isku daaweeye, degaan digtay ka dhigaysaa, wayna burburinaysaa suuraddan sixir walba. Haddaad sixir isku tuhmaysid, sixirka see iskugu tuhmaysaa, see imaan karaa, calaamadihiisa waa ka warramay, YouTube-ka waa ka raadin kartaa. Laakiin hal shay baan kugu soo koobi karaa sixirka saaad u fahmi kartid. Ma ka daba wareegtaa dhakhtar? Daawo ma iska daba wadaa? Daawo ku nool ma taha? Halkaa i xanuunaysa, dhakhtar u tag, wax saasa maleyd, daawadan qaado, xanuun ma tahay noocaas? Dhakhtar dambe hawlihiisa isku daalay. Sixir baa ku haya, xanuun ruuxiyaa ku haya. Markaan ka warramayna xanuun sixireed, xanuun ruuxiya, il iyo xasadna macnahoodii meeshuu ku jira. Marka haddaad tahay qof ku nool daawo, 24-ka saa xanuun ku nool, bukaan socda, wax un dareemaya, ciriiri qalbi, si macnawiyan u xanuunsan, si xisiya u xanuunsan, xubnuhu ay xanuunayaan, halkaan laga hayo, halkaan laga hayo, oo asagii dhan daalan yahay, wareersan yahay, ciriiri uu dareemaya, cabursan yahay, naqaska qaab, xanuun, daawadan uu iska daba wada waxba ka qaban, hadduu wax ka qabtana ay saacado iyo maalmo tahay. Haddaa qof noocaasa tahay, xanuunka ruuxiga ku hay, intaasaad ku ogaan kartaa adoonba calaamad kale iyo waqti kale hawl iskaga bixin. Suuraddaasay iskugu daaweynaysa. Qabso. Qodobka koowaadee waxaa weeye inaad galaas biyaha soo qaadatid. Galaaska biyaha waxaa ku daraysaa qaada yar niskeed oo xabatu sawda ah oo shiidan baa ku daraysaa. Kadibna suuraddaad ku akhrinaysaa hal mar. Haddaad ka badin kartidna waa wanaag aada siyaasatay. Hal mar markaad ku akhrisid, biyahaas meel baad dhiganaysaa. Ilaa 4 saac, 5 saacadood baa biyaha meesha ku oolayaan. Kadib baad soo qaadanaysaa, waad iska miiraysaa wixii maaragtay qashin ee ka soo haray xabad sawdii, qolofyada waa iska miirin, biyahaasaad cabaysaa, khalaas, dim baad ka siinaysaa. Waxaanaad ka dhiganaysaa cabitaankaada maalinlaha ah, insha Allahu tacaala. Dariiqada labaad aada u samaynaysid ee suuraddan kaa anfacaysa waxaa weeye saliid saytuun. Saliiddaas saytuunkaa baad suuradda ku akhrinaysaa. Markaad seexanaysid baad ismarinaysaa, isku duugaysaa, isku masaajeynaysaa. Gudahana waxbaad ka cabtay, korkana waxbaad ka marsatay. Xanuunka ruuxiga labadana waa ku dhaca.
Gudaha uurka inuu kaa haysto xanuunkaas ima inuu bannaanka ka haysto. Xabad sawdo waad garanaysaan sida nebigu ugu tilmaamay caafimaad inay leedahay, siday u barako badan tahay waad garanaysaan. Saliid saytuun sidoo kale waad garanaysaan say u barako badan tahay, u caafimaad badan tahay, u khayr badan tahay. Maxaad ku dartay? Suurad Qur-aanka Kariimka. Suurad iyo awooddeed iyo say wax u qabatana laydinkaga sheekayn mayo, laydiin sharaxi mayo. Iimaaniyan baad u aaminsantihiin, ruuxiyan baad u aaminsantihiin. Intaa meeshay galaan, sixir dheh, xasad dheh, il dheh, xanuun kala dheh, khalaas waa uga dhammaatay biidni illaahi, biidni illaahi. Sida la arkay oo la tijaabiyey, Ilaahay hadalkiisa tijaabo laguma ogaadee, laakiin de natiijadii la arkay waa sidaas. Marka walaalayaal, isku daaweeye xanuunadan. Dadka waa warjeefeen, waa laayeen dadkii oo dhan, waxay ka dhigeen dad wada xanuunsan oo bukaan socda. Dadkaa dhan haddaad wareysatid, wada quruxda badan ee labisanee suuqa maraya, waxay kaaga sheekeynayaan yacni waxaad adiga la yaabtid halka ay xanuunaysa. Way iska wada faraxsan yihiin mooyaane, laakiin xaqiiqda gudaha uurka kulayl bay ka dareemi gudaha. Maxaa yeelaya? Waa xasadka, waa sixirka, waa balaayadan oo maanta batay. Ilaahay hadduusan kugu asiibin xanuunada noocaasa, alxamdulilaahi dheh, xirsi xirkana wad. Hadduu kugu dhacayna Ilaahay ha kaa dulqaado. Laakiin waxyaalaha adeegsanaysa suuraddan ka mid ya, Suuratu Faatir. Laba siyood baad u isticmaalaysaa suuradda tan, sixir walba ayadaa kaa dabar jaraysa, laakiin waa inaad awooddaa labadaas sababood. Maxaan idhi? Kow, in aad xabad sawdo biyo galaasaad ku dartay, xabad sawdada oo shiidan qaada niskeed, qaada yar niskeed aad ku dartay, saacadana meel la dhigtay, kadibna aada cabtay. Saacado kadib baa natiijadeeda suuraddan iyo awooddeeda ku arkaysaa insha Allah. Habeenkiina maxaad samaynaysaa? Saliid saytuun baad ku akhrisanaysaa suuradda ama lagugu akhrinayaa, kadibna waa isku daliigaysaa, jirka dhammaan baad marsanaysaa, waad la seexanaysaa insha Allahu tacaala. Subaxiina waxaa soo toosaysaa adoo jirkaadu furfuran yahay oo awood iyo energy badan dareemaya oo farxad badan ay usoo hoyatay oo caajis aan lahayn oo active ah. Xitaa haddaad habeenkii 2 saacadood seexatay, waxaad u dhigmaysaa sida adoo 10 saacadood xalay hurtay. Suuratu Faatir weeye, si dhammaystiran oo kama dambaysa ayay u dabarjaraysaa xanuunka sixirka iyo shayaadiinta waxay sababeen. Suuraddan anoo ka xun haddana dadka ruqaada ee wax akhriya oo ku akhriya dadka qur-aan saara ma ka sheekeeyaan, mana ogaba, aqlabkooda ma fahansanaba suuradda. Xitaa haddaad tahay qof tobanaan jeer isu soo qur-aan saaray oo hebel u tegay oo hebel u tegay oo raaqi hebel u tegay oo wax natiijaa arki weyday, suuraddaana natiija ku siinaysa, suuraddaana dantaadu ku jirtaa, suuraddaana caafimaadkaadu ku jiraa. Suuraddan u soo hoyo oo isku daawee, adaa natiijadeeda banaanka ku arkaya insha Allahu tacaala. Ilaahay ashaafiya inta xanuunsan, cadowga Ilaahay dadkaa ka qabto maanta badanaya. Ilaahay towfiiqdana hayna waafajiyo. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalkan sii sheergalaya si ay uga faa'iidaystaan walaalaha kale. Jazaakum Allahu khayra.